Su-aashaas maan raacinayaa, markaa waan soo wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Khadar Cismaan. Kolley waxaan jeclaan lahaa inaan laba su-aalood inaan anigu weydiiyo. Mid waxa weeye waa su-aalo, midna waa soo jeedin iyo de inaan wixii danaysiga la arkay in la sheego. Horta marka koowaad iyo marka qofka la geeyo dhakhtarka, marka qofka la geeyo sida standardka waxaan aragnaa qofku hadhow marka dhakhtarka laga soo saarayo in qarashaadka hadhow loo xisaabiyo oo lagu dallaco laga qaado. Waxaad arkaysaa qof dhakhtarkii baa la keenayaa, waxaaba laga yaabaa ninku waa nin reer miyaba. Sidaa markuu imaadaa la odhanayaa waa qalliin. Markiisa horeba isagoo boodsan oo yaaban ayaa waxaa loo raacinayaa waa 850 iminka qadim. Markii lagu leeyahay qadim oo markiisii horeba ula yaabanaa, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu anigu waxaan u arkaa haddaan qofkan lacagta laga qadimin oon markaaba laga qaadin, soo lagama saxeexo, dhakhaatiirtu ma saxeexaan hadhow marka qalliinka la samaynayo qofka waa laga saxeexaa. Waxa dhici karta inay ka fikirayaan haddaydan lacagta qofkaa ka qadimin oo markaaba aydan ka qaadin, gabadh iyo ilmuhu waxaa laga yaabaa inay dhintaanba. Deedna hadhow nin murugaysan aad lacag weydiin karin, nin murugaysan aad lacag weydiin karin. Markaa waxaan anigu halkaa u arkayaa inay danaysitay, waayo haddaanay danaysi hayn qofka markii emergency loo qalaya ee markaba lagu keena tiraahdo qofkan 5 mirir meelahaasuu qaadanaya, waxaa ku xigsiinaysaan 800 dhig, ilaa weliba ilaa lacagtaa la dhigana lama qalo. Taa waxaan u aragnaa ood ka dareemaysaa inay ku jirto danaysi, inuu ku jiro mawduucina saasoo ma inuu danays ku jiro. Qodobka kale waxa weeye waa qodob dhakhaatiirtu ay ku dhaqmaan, laakiin waa xaaran sharcan marka la eegayo. Waa maxay qodobkaasi? Waxa weeye inta badan qalliinka waxa sameeya waa rag 99%. Anu horta maan maqal, shaksi baan ahayo dee maan maqan qof dumar wax qalaya. Waay maxay dumarku u qali waayeen? Dumarku marka la eego maanta, marka la eego hosbitaallada, iyagaa ugu faraha badan leh. Haddaad igu tidhaahdo aniga waxay geysay daruuro, daruuraan u qalaya, waxaan ku leenahay daruuradu shaygaa markaa taagan ayay kuu banaysaye. Dumarka meesha kula jooga waa laba shayun. Waad bari kartaa, waa dumar wax baran karo oo aqoon leh. Inaad gacanta ay kula gelinayaan aad diidaysaan, hadhow markay lacag soo baxdo qarashkaa dumarka loo dhiibay aad ka xistiyaysaan, waad is leedihiin yaani hadhow kula qaybsanin. Libatan gabadhii meesha way joogtaa, aqoon bay leeday. Iminka dadka waxbarta dumar baa ugu faraha badan leh.
Khadar, soo ma ogid in aan qofku haddaanu waxaan aqoonu lahayn aanu isqali karin ama aanu taaban karin? Waxaan lagu qalayaana ay aqoon qofku soo bartay oo takhasus ay tahay, oo aan laga yaababa gabadha halkaa joogta aqoontan gabadh dumarka gabadhan lagu qalaya inaanay gaadhsiisnaynba.
Waa runtaaye, waa su-aal muhiima. Waxaan leenahay qofkani takhasusaadkan isagu ma qaadan karaa, ma baran karaa? Haddaad igu leedihiin qofka dumara lama bari karo, been baa sheegaysaan. Waa la barayaa, soo maha? Waa qof baran kara maa, soo maha? Maxaa loo bari waayey haddaad dumarkaa soo jooga, isug isug, dumarkaa soo jooga oo wixii samayn kara oo aqoontuu leh haddaad qashaan, sharcan waa xaaraan. Shayga daruuradii wuxuu kuu banaynayaa waa in waa shay mar taagan oo meel kugu qabsaday tusaalahan. Laakiin waan wada buuxnaa, waan wada shaqaynaynaa. Maalin kasta gabadh baad adigu qalaysaa. Maxaad u qalaysaa gabadha adigu maalin kasta?
Waayahay, taas waay. Su-aashaadu markaa maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye horta tan waxa weeye yacni dumarku maxay u qali waayeen? Ta dambena waxa weeye, maadaamuu ahaa mawduuceenu ma danaysi baa loo qalaa mise dan? Dan iyo danaysiba waa loo qalaa. Dan iyo hadalka run baa laga sheegaa, dan iyo danaysiba waa loo qalaa, laakiin danaysigaa yara badan, danaysigaa yara badan. Waxaa hadalkayga kusoo koobaya, kolley dad badanna wayna daawanayaane, dhakhaatiirta waxaan ka codsan lahaa Ingiriisda inay nagu yara yareeyaanoo dad badan oo reer miyiga daawanaya Soomaaliga aad ay u isticmaalaan, ilaa dadkii waxaana fara badan baana garanayn moogta.
Qodobka kale aan sheegaya waxayna xagga lacag bixintu inaan nagala hadlayay. Xagga lacag bixinta anigu waxaan markhaati ka ahay, haddii dhakhaatiirteenu aanay dad fiican ahayn, inkaar baa horta waddanka ku dhici lahayd.
Khadar
Waxaan hubaa ragga dhakhaatiir hosbitaalada waaweyn li maalin kasta ama wiig kasta inay shan qof ama afar qof ay free ku qalaan, ay weliba lacag ugu daraan dheeraada, in laga ilaaliyo qofka iyo dhakhtarku inay is arkaan oo dee dadka shaqaale way ka ilaalinayaan. Laakiin haddaad mar aragto dhakhtarkii oo tiraa hebelow waxba ma haysto, gabadhiina waa la qalaya, adeer qalbuu koranaya, weliba isagaa dheeraadka ugu daraya. Laakiin se marka la leeyahay
Doctor, eedu ma shaqaalaha marka?
Ee dhakhtarka ma
Shaqaaluhuna ma hadde, shaqaaluhu waa shaqadoodii. Adigu maxaad u malaynaysaa haddii 20, 200 oo qof aad u shaqaynayso oo 150 ka mid ay doonayaan inay yidhaahdaan lacag iga daa ama free igu qal? Qof inaga mid muu aqbalaya? Labada boqoleed u shaqaynayso 150 ka mid haddii kaa doonaya free ku qasho ama aad nus ka dayso, waa business baa meeshii loo furtay dee. Dowladda waa possible, laakiin kuwa privatekaa qof kastoo gaadha 100% ugu yaraan waxbay ka daayaan haddaanay free uga dhigin. Ta kale, marka laleeyahay qadim, haddii aad ninkii hawsha u dhamayso taa lacagtii keen, ilmihii noolaaday xataa dee dadkeena dukaanka ugu yareed faantada ka iibsanayso, marka faantada kabataad lacagta bixisaabisa marka dambe. Marka waxaas waa business, yani business issue-ga iyo caafimaadka inaan isdhexgelin. Policieska hosbitaaladuna way kala duwan yihiin. Anigu imika hosbitaalkan ka shaqeeyo, I don't think inay lacag bixinta iyo waxaas dhibaato ka tahay. Bahalkii muxuu ahaa? Marka intaasaan horta aan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag. Waaye, waxaa siinayaa Roodaa siinaya. Rooda, su-aashu Khadar laftiisina weydiiyey, haweenka maxaa ka hortaagan inay bartaan xirfadan qalliinka dumarka qalaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay Khadar. Waxaan odhan karaa, Khadarow, horta way jiraan haween iminkaba wax qalaa, hablo iminka qalliin sameeya way jiraan. Laba siyaabood baan u ahnayne. Anigoo iminka Rooda ah, muddo ayaan anigu caafimaadkan ku dhex jiray, mar aan bara ka ahaa iyo mar aan, maxaan ku dhahay, midwife khibrad oo in badan ka shaqaynaysayna waana laga yaabaa maanta haddii aan anigu clinic furto ama aan meel furto inay igu soo dhiiradaan dumarku iyo inay dhakhaatiirta kale magaca leh ku dhiiradaan. Runtii waxay door bidayaan, aniga ima door bidayso. Waa markaynu runta ka hadallo, tii bulshadeena markaynu noqono, gabadhi waxay door bidaysaa Dhakhtarkaa kale door bidaysaa.
dhakhtarka kale. Ee ninku joogo.
Ee ninku joogo. Runta marka laga hadlo, sida maanta haddii dhakhtar caddaana loo yeedho oo dhakhaatiirteennaasoo halkaa fadhida oo dhakhtar caddaana waddanka yimaado, waxaa laga yaabaa dadkii bulshadeennii intii ugu badnayd, nambarkii ugu badnaa, inay ninkaa caddaankaa u tagaan. Ninkaa caddaankaa ma garanayaan bayskiisii, waxyaabuhu soo qaban jiray, laakiin waa xayeysiisu, waa waxyaabaha taas waxa weeyaan waa attitude-ka ama maxaan ku dhahay waxyaabaha bulshadeena ka dhex jira iyagu aaminsan yihiin. Waan odhan karaa hablana way jiraan oo sidii uu maxaan ku dhahday inoo sheegay inay ka wareegiba, waxaa jira hablo badan oo iminka aqoontii dumar baabay dee u badayno, dumarka aqoontii way barteen. Caafimaadkana inta ugu badan dumar baaba iminka barata. Laakiin waxaa jirtaa weli sidaa ay dee aqoontu maalin walba waxay isku bedelayaane horumarka iyo maxaan ku dhahay loo gaadhayo, in aanay weli u bislaanin dumarkii inay gabadhani aaminto gabadha dhakhtarad hiblaayo inay maxaan ku idhahdaa ay iminka way jiraan dumar dhakhaatiir oo clinic fadhiista. Populationka u imanaya dumarka haddaad eegto dee 100% dhakhaatiirta kale ka badan. Taas waa tii dumarka. Waanay jiraan hablo badan oo iminka dhakhaatiira oo sanadihii u dambeeyey wax bartay oo soo baxay oo qalliinkan C sectionkaa weliba ama qalliinkan hooyadii ilmaha lagu kala badbaadinaya sameeya way jiraan. Dhakhtaradana way ku sameeyaan, private iyo public labadaba way ku sameeyaan.
Marka kalsooni darro bulshada ah ayaa keenaysa inaanay haweenkii ku dhiiran oo dhakhaatiirta kale ay u tagaan.
Aad iyo aad. Oo dhakhaatiirta kale.
Waa hagaag, Nimco. Isla su-aashaas.
Sida su-aashaan.
Maadaama haweenkii tihiin oo dee haweenkii matalasaan.
Sax. Horta hablo badan oo dhakhaatiir imika way jiraan oo qaliinada hooyada iyo ilmaha sameeya, laakiin haddana marka la eego ragga sameeya ee dhakhaatiirta iyo haweenka, hablaha marka la eego 70% waxaa ka badan raggii. Farsamadan dhakhtarku waxay u baahan tahay dee shiftiyaa la kala galaa. Tusaale ahaan, hadday inanta kusoo hagaagto inay shiftiga gelika hore joogto, gelika dambe inan baa jooga, habeennimada inan baa jooga. Marka weli waxaan isgaadhin raggii iyo dumarkii dhakhaatiirta ahaa, laakiin way jiraan hablo way samayn karaan.
Waa hagaag.